Caawa oo Jimco ah waxaa aanu halkan ku shaacinaynaa inagoo ah guddidii wasaaradda diinta iyo Awqaafta u xil saartay ukuurgalka bilashada bisha Shawaal ee Ciid Alfidriga, in bishii laga arkay waddankeenna Somaliland. Waxaana arkay labada ruux ee kale ah Cabdiraxiim Sheekh Maxamed Cabdi Boqore iyo Sheekh Maxamuud Cismaan Budle Maxamuud. Dad kale oo arkayna waa jiraa, laakiin aanan ka boganin, maadaama ay sugnaatay bilashadii bisha Shawaal ee Ciid Alfidriga. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa in ay tahay berrito oo Jimco ah maalintii koowaad ee ciidda barakaysan ee Ciid Alfidriga. Waxaanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu ciiddaa inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo aynu ku ciidno. Waxaan halkan aan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland in ay berri ku ciidaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baynuna ku xamdiyeynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu camalkii saalixa ahaa ee soomkii iyo qiyaamkii iyo ictikaafkii iyo qur-aan akhriskii intaba Ilaahay uu inaga aqbalo, kuwa Ilaahay naarta ku xoreeyana Ilaahay inagu daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihin.